Kooxaha hubeysan ayaa xaafadda Buundaweyne ee magaalada Beledweyne waxa ay maanta ku dileen askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. Dilkan ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay xaafadda Buundaweyn, gaar ahaan laanta Bulo Yaaqoob. Kooxii dilka geysata ayaa qaatay qorigii iyo booshka watay askariga la dilay, sida dadka deegaanka warbaahinta Hiiraanweyn ay u sheegeen, waxaana ay ka baxsadeen goobta uu dilka ka dhacay. Ciidamada booliska magaalada Beledweyne ayaa gaaray goobta uu dilka ka dhacay, waxaana intaa kadib ay bilaabeen howlgallo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyay. Ilaa 20 ruux oo dhalinyaro ayay soo xireen ciidamada booliska ee xaafadda Buundaweyn howlgalka maanta ka sameeyay. Dadkii lagu soo xiray saldhigga booliska ayaa waxay ciidamadu baaritaano ay ku bilaabeen, waxaana qaarkood lagu soo waramayaa in la sii daayay. Laamaha amniga iyo maamulka magaalada Beledweyne ayaana weli ka hadlin dilka askariga loo geystay maanta, iyadoo xusida ay mudan tahay in dhowr jeer lagu dilay magaalada Beledweyne askari iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan lasoo qaban kooxihii ka dambeeyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.